Geeri lama oynaa, laakiin ciilka Muqdishoaan la oynaya. Waayo namay qiimeen, binu-aadinimada nagumay qiimeen, islaamnimada nagumay qiimeen.
Allah u naxariistee marxuum Najiib isagoo soo weysaystay salaada casir kana sii baxaya hoygiisa kuna sii jeeday masjidka uu mu'adinka iyo imaamka ka ahaa Aqwaanka ayay qabatay korontadii ku jirtay hoygiisa, iyadoona markii dambe lagu soo baraarugay meydka marxuumka oo dhex yaalla qolkiisa. Geeridiisa waxay mar qura naxdin iyo argagax ku beertay dadka deegaanka la ahaa. Allaha u naxariistee Najiib waxa uu hadda ku jiray marxaladda heerka gabagabadii jaamacadda, isagoo wax ka baranaya mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu si gaar ah u baranayay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Hooyo Xaliimo Axmed Caabi waa eedada soo korsatay marxuumka. Waxay ka sheekeynaysaa waxa uu sababsaday Najiib.
Anima kala aqaano magacyadeeda ee Muqdisho ee shirkadda ku jirta guriga. Wiilalaa imaaday iyo laba baabuur ayagoo wataan. Waxayse sawireen marwaxaday sawireen, wiilka marwaxadaa dishay, anag way sawireen, way naga tageen. Waxay dhaheen maamulkeena annaga shaqaalaan nahay, maamulkaa idin gudbinayna. Ilaa 5 saac iyo hadda bar waay. Wiilka mar horaan meel walba geysan lahayn, ayagaan sugayna. Ilaa markii dambe ay dhaheen maxaa idinka dilay? Marwaxadaa idinka dishay. Marwaxadda biyo may ku shaqaysaa? Marwaxadda korontay ku shaqaysaa, halkaa iska dhig marwaxad dadkaa disho. Ma dili lahayn, mana ayna qiimeynin. Waayo 20 jir Najiib sanadkaana 20 sano u ahaa. 20 jir reerkuu ka baxay way garan karaan xanuunka iyo geerida hayso. Marka Muqdisho si fiican may sameynin. Inta imaqlaysay, inta idhegeysanaysay, inta aragtideyda ujeeda, Muqdisho dad fiican ma aha. Waayo dadka binu-aadanka qoolaa qabto. Walaalayaal maxaa ku gaaray? Haye wiilkii maxaa ku gaaray? Ma dhintay? Haye maxaan kuu qabanaa? Maxaan hadda qaban karnaa? Haye Allah u naxariisto. Intaasba waa wax wanaagsan waay.
Maxamuud Maxamed Buraale oo ah adeerka marxuum Najiib waxa uu isna nooga waramayaa geeridiisa iyo aqoonta uu lahaa marxuumka.
Najiib maasha Allah muddo gaar ahaan wuxuu ku dhashay gobolka Gedo, degmada Luuqganaane. Markuu uu hooyadiis dhimatay waxaa soo wadatay eediis Xaliimo Axmed Caabi. Muddo ayadaa soo korsatay oo intaas la soo jihaaday. Marka anna adeeran u ahay wiilka, nin ehli khayrna wuu ahaa, mu'adin wuu ahaa, masaajidkan wuu tujin jiray. Soo soomana wuu dhintay, marka meel fiican ayuu ku dhintay. Nin wuxuu ahaa ehli khayr, wuuna soomanaa, wuxuuna diyaarinayay buuggiisa jaamacadda. Marka dhacdadaas ayaa dhacday insha Allah, waxayna ka dhacday degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda masaajidka Aqwaan ku dhow.
Allah u naxariistee Najiib Seef Cabdiraxmaan waxa uu imaam iyo mu'adin ka ahaa masjidkan Aqwaanka oo ku yaala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan meelaan sidaas ooga fogeen nawaaxiga xarunta degmada. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.